Soo booqday xafiiska Universal TV ay ku leedahay magaalada Laascaanood ayay waxay sheegeen inay taageero weyn u dirayaan shirka Khaatumo 2, iyagoo sheegay shirkani inuu yahay kii mideeyey mowqifka dadka ka soo jeeda gobolada SSC, islamarkaana si weyn dareen farxadeed iyo jawi soo dhaweyn ah ay shirkani ula diyaar yihiin. Waxaana sheegeen dhalinyartani inay tahay arrintani mowqifkii ugu horeeyey noocana ee inta taariikhda lagu hayo sanadahan lagu arko mowqif sidan oo kale ay dadkani ku go'aan qaataan shir ay ku madoobayaan kana arrinsanayaan arrimahooda gaarka ah, in ay isugu yimaadaan magaalo si weyn qalbiyada iyo shucuubta iyo caalamkaba laga yaqaano oo Taleex, oo ahayd iyadu halkii ay ka unkumeen hayeeyadii Daraawiisheed, islamarkaana sida weyn caanka ugu noqday.
Waxaanu taageerinaa siyaasiyiinteeda hadda jooga Taleex iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasha iyo isimada iyo dhammaan bulshada joogta SSC ee degmada Taleex. Waxaan kaloo taageeraynaa shirweynaha wixii ka soo baxa. Duur waxaanu leenahay siyaasiga jooga Cali Khaliif Galaydh oo kale, ninka la yidhaahdo Ina Ciise Cabdi, wasiirka arrimaha hore federaalka, hadda wuxuu joogaa Taleex, wuxuu ka hadlay danta beeshiisa. Adiguna haddii saaka xilka laga qaado beeshaada ayaa mahadli lahay.
Anagoo ku hadlaya ururka dhalinyarada gobolka Sool ee KYA Khaatumo, magacaygu leeyahay Axmed Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan doonayaa inaan halka ka muujino taageero aada u ballaaran oo aan ku taageersannahay shirweynaha beelaha SSC isugu imanayaan ee ka furmaya degmada Taleex ee gobolka Sool.
Dhalinyartu waxay sidoo kale.